Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iska leh goobtan iyo xafladdan bilan isugu keenay. Mar labaadka waxaa sharaf mudan guddidii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan hirgelisay oo ugu horreeyo Sharmaake Axmed Ismaaciil Abiib iyo hablihii sharafta badnaa ee la shaqeeyey. Intaa kadib kolley waa la wada hadlay, hadalka nuxurkiisina waa la yidhi, anaa hadhayna looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Ururkan Horseed iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Laba qodob uun baan ku soo koobaya hadalkayga oo inamadii iga horreeyeyna yidhaahdeen. Waa midda koowaadee, marka ururada siyaasigaa iyo hanka siyaasiga yimaado, qurbajoogtu cod uma hayaan. Waxa keliyaatee u hayaan waxa weeye inay aragtida xisbiga iibiyaan iyo inay dhaqaale u huraan. Labadaasaa qolada qurbajoogga ee qofka siyaasiga ama ururkaba ay kaalin kaga leeyihiin. Reer Horseed, waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan jaanisyada bannaan, inaad beddeshaan luuqadaha ururada idinka horreeyey, xisbiyada idinka horreeyey ay ku hadlaan, inaad dhaqaale fiican u samaysaan ururkiinna oo uu ku hirgalo, fikirkiisana iibgeysaan. Qof kastoo idinkeeda ka midina uu xambaaro fikirka ururka Horseed iyo aragtida Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Reer Germany aad baa hadalka loogu badiyaa, laakiin waxaan ogahay inay yihiin dadka ugu gobsan uguna sharfan marka Yurub iyo qaaradaha kaleba laga sheekaynayo, laakiin isku xidhnaantoodu ay yar tahay. Haddii aad tashataan oo isku tiirsanaataan, waxaad wax badan baad dalka ka beddeli doontaan, magaciinna wuu sarrayn doonaa. Midhaas waa iga dardaaran. Ugu dambayn, kolley xafladdiina waa badankeeda waa inoo dhiman tahay, hawshana dee si ay hore inooga bilaabantay in hadalka la soo koobo ayaan jeclaan lahaa. Qof kastoo iga dambeeya anuu hadalka soo koobo. Walaalkay Xamse waan salaamayaa, waa mahadsan yahay. Bahda saxaafadda oo iyaguna hawl fiican haya iyana waa mahadsan yihiin.